Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaa idil ahaantiinba halka aad naga daawanaysaan waa kale Som TV Soomaaliya. Maanta waxaan ku sugannahay Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Sidaa wada ogtihiinba, 19-ka bishan waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaran ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Warar rasmiya oo soo baxay waxay sheegayaan in 21-ka bishan ee ku astaysan berito oo Sabti ah inuu si rasmi ah u furmi doono shirka wadatashiga qaran, kaasoo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka qaranka. Waxaa garbeyga bidix taagan dhalinyaro ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ayaan ka weydiin doonaa hal iyo labo aragtidooda ku aadan shirka ka dhici doona beri teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Hal iyo labo kusoo dhawaaw TV
Som TV.
Waa dhowahay walaalle. Aniga waxaa la yidhahdaa Nuur Cismaan Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ku suganahay Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Waxaan halkaa ka soo jeedi doonaa Soomaalidu inay israacdo, ay sawdkeeda ismaqasho, ay matal dowladnimo ama Soomaalinimo ay raadiso, oo laga baxo dowladnimo iyo dal burbursan iyo hadoolkiiba dhibaatooyin iyo rafaad in laga baxo, ay Soomaaliya garabka simato. Soomaaliduna anaa saxan, anaa kaas ka saxan, 30 sanaan ahayna waxna sooma saranaya qaar salkicintiis.
Magacaaga?
Cali Axmed Xayd.
Magaalada Muqdisho degan tahay? Berito waxaa lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Maxay kula tahay inuu ka soo bixi doonaa fikirkaaga?
Natiijo wacan bay la tahay inay ka soo baxayso.
Ay, maxaa is leedahay, maxaa ugu baaqaysaa madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed, mid sare iyo mid dhexe iyo mid hooseba, inay isu tanaasulaan, daacadna ay soo hadlaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa rajo wanaagsan iyo qalbi iyo barwaaqyo bashash.
Haddana waxaan la jirnaa mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee nooca loo yaqaano bajaajka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Ayaan ka weydiin doonaa fikirkiisa ku aadan. Ay, magacaaga walaal?
Cali Xasan Bare.
Ay, sidee u aragtaa marxaladda kala guurka ee waddanka ku jira iyo
Wixii nabada khayr ku jiro, khayr ku jiro sidee fahant, laakiin hadda waxaa xalka waa nabad sidaa u jeedo.
Maxaa kula talin lahayd adiga madaxda iyo madaxda dowladda iyo maamulada in maaragtay maadaama waddanka uu ku jiro marxalad kala guura, doorashadana maaragtay uu ku guda jiro, qaarna ay qabtay qaarna aysan qaban, maxaa u soo jeedi lahayd fikirkaaga madaxda dowladda iyo maamulada?
Inay wax isku tanaasulaan. Xamar nabadaa ka rabnaa, inaan noolaanaan rabnaa. Anaga shacabaa nahay, dagaal iyo buuq waa laga fiican yahay. Inay isku tanaasulaan jeclaa aniga.
Aadaa u mahadsantaa.
Wax isdabamarin xoog leh ayaa la sheegayaa doorashooyinkii baarlamaanka 2016-kii, markaasoo xildhibaanada qaar la sheegay in codadkooda ay iibsadeen. Khubaro ayaa ka digaya in musuqmaasuq uu wiiqi karo kalsoonida muwaadiniinta, kuwaasoo aanba horay ugu faraxsaneen in si toosa aysan u dooranin madaxweynaha iyo xildhibaanada labada aqal. Hadda oo doorasho la gelaya, halkii kursiba musharaxiinta u tartamaysa waxa uu coday doontaa 101 qof, waxa ayna ka dhigan tahay in tirada dadka codaynaya ay gaaraysa 27,775 ergo, ayna tahay qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo uu bixiyo lacago fara badan si uu kursiga ugu fadhiisto. Xildhibaano da'yar oo lacago fara badan ku doonaya kuraasta labada aqal, taasi meesha ma ka saaraysaa in doorashada ay noqoto cadaalad iyo in ay meesha ka baxaan dad aqoon iyo waayo aragnimo u leh sharciyada? Waxaan su-aashaas weydiinay Cabdifataax Qaasim oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Kooda aragtida ay wax ku dooranayaan markay tahay qof aqoon leh ama aragti leh oo visionary ah ayaan dooranaynaa, markay maskaxdooda kow ka soo maaxanayso ayay horta doorashada noqon kartaa doorasho qof aragti leh ama waayo aragnimo leh aan dooranayna. Laakiin hadda waxaa lagu beesgareeyaa annaga qofkii wallaahi lacag badanaan waxaa weeyaan codka siinaynaa. Bulshadiiba fitnada kow ka soo bilaabatay, laga bilaabo kaaba qabiilkii oo rabo dad inuu iska samaysto, kadibna waxa waaye ergo, ergadii waxa waaye lacag ee samaysato, xildhibaankii la cuno, xildhibaan daalan uu yimaado, isku dayo madaxweyne inuu waxa weeyaan waxay. Marka ilaa doorashada qof iyo cod laga gaarayo, fursadda ah dadka intellectualka ah, waxtarka leh, waxgalka ah bulshada in la helo way adkaanaysaa, aniga saan aaminsanahay.
Doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo tii u dambeysay ee ka dhacday Galmudug ayaa dadka indhe-indheeya siyaasadda ula muuqatay inay ku tartamayaan madaxweynaha dalka iyo mucaaradka. Hadda midaan ma muuqataa? Waxaan su-aashaas weydiinay Brofesor Yaxya Camir oo ka hadla arrimaha siyaasadda dalka.
Ha, waxay u dhexaysaa dadka madaxweynenimada ku tartami doona.
Ma jiro hadda fikir dhahayo qoladan mabaadi'daasay wadataan ku taageeraynaa ama qoladan mabaadi'daasay wataanaan ku taageeraynaa. Wax oo mabaadi'dooda aada u cadcaddahay ma hayno. Doorashadu marka labada kooxay ka dhexaysa waa sida aada sheegtay, waa kooxdan 4-tii sano u dambeysa soo haysa xukunka iyo kuwa raba inay ka bedelaan xukunka oo iyagu ay la wareegaan. Labadana mabaadii cadcad oo ilaa hadda laleeyahay waxaas waxaasa idin qabanaynaa ma dhihi karaan mucaaradka laftooda, markii isku wada aragti maaha.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.